Saxaaf anoo u kala keenay.
Haye.
Ma dhaceysee?
Aniga Saxaaf ma taabtaabto.
Sax.
Saxaaf YouTube-ka gabadha oo Sundus uu ku qoray anaa haya. Maadaama aniga aan hayo, lacagna way kusoo dhacaysaa. Ma rabo in ay meeshaas aniga iiga timaado xoolo bini aadan iyo wax oo saas la yeelay, iyo hadday xilli kasta soo wareegto wixii anaa u haya.
Ninkii Daahir Calasow ahaa howshiisa waa weynaatay. Sidaa u jeedaan, ninkii Saxaaf ahaa gabadha Aadni aheed ayuu ku dacweeyey. Wuxuu taagan yahay Saxaaf akoonka Sundus oo soo jujuqaynaya hadduu dhaafi waayo, akoomadiisa ayaan ka dhex qaday doonaa. Weliba Adna oo ka codsatay in ninkii Daahir Calasow ahaa Sundus ayaan la loo celiyo YouTube-keeda.
Aniga gabar baa qabaa, xaaladiina hadda faraha way ka baxday. Intaasna waa kaa qariya. Xaaskayga waa isqabnaa, way maseyrsan tahay. Marka keenay waxaan kaa codsanayaa arooska aan dhigano. Wax alaaliya waxaa lacag rabtid weydiiye, arooskaa rabtid weydiiye, laakiin aniga arooska kama soo dhex muuqanayo. Adiga dhigo arooska iyo meherka iyo waxa dhan, adiga keligaa macnihii dhigo, kama soo, maadaama xaaskayga masayrsan tahay, hooyana xagga laygaga kacsan yahay, adiga keliya dhigo.
Waxaan rabaa meesha inaad kaga xaqiijiyo confirm 100% arooska waa baaqday, waxaana baajiyey arrin deg deg oo dhacday. Xuseen xaaskiisa isbitaal jiifta magaalada Hargeyso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada 12-ka saac lasoo dhaafay. Sida aad soo aragteen, gabadhii Aadna Janaal aheed iyo ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa live isugu yimaaday. Ninkii Daahir Calasow ahaa wuxuu dacwo ka yahay ninkii Saxaaf ahaa, Adnaaba looga dacwoonayaaba. New Adna say isku maskiininaysaan la yaabanahay. Gabadhii Ladan aheed oo meesha saarneed laftirkeeda, markay Daahir Calasow meesha u yimaaday, yaxyaxa iyo ama kaaga qabsada waa yaabaysaa. Ladan alaaya xaal waa xeeladaysatay oo si farsamaysan ayay meesha ugu baxday. Balse sidaasay tahay, gabadha Adna aheed ninkii waxaa isku haray Daahir Calasow ahaa. Daahir Calasow wuxuu taagan yahay, maadaama YouTube-ka Sundus ayaan le AdSense-iga lacagta ay kusoo dhacda Daahir ee ninkii Saxaaf ahaa gacanta ku haayo, waa in faraha uu ka qaadaa ninkan Saxaaf juqjuqaynta iyo qababacda uu ku wado bahalkan YouTube-ka Sundus ayaan leh. Marka Daahir Calasow wuxuuba dacwo ka yahaba ninkii Saxaaf ahaa, xaqiya isku diray Sundus ayaa la masaakiinta in fara badan live waa ka oysay. Ninkii Saxaaf ahaa iyo Daahir Calasow wuu isku dhacay. Ugu dambeynta gabadhii Aadna aheed ayaa ninkii Daahir Calasow ahaa ka codsatay: "Abtiyow, gabadha masaakiinta arrintaa aan galno, howsha aan dhammayna, gabadha waxeeda ha lagu wareejiyo, YouTube-keeda hala siiya, abtiyow waa kaa codsanaya," alaya xal ay dhahday. Hawshaana marka hore kulleyba aniga dadkan dad isla ogaayay iila egyihiin. Marka muuqaaladooda iyo waxay leeyihiin oo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale markay muddo kasoo wareegata, saacada ay kasoo wareegatay, sida aad u jeedaan, gabadha Sundus ayaan la aheed oo dabaaldegaysa oo faraxsan ayaa baraha bulshada muuqaalkan soo gelisay. Marka akoonkeeda in loo soo celiyay inay xaalado kale kala jiraan kulleyba lama sheegi karo. Bal muuqaalkeeda iyo wixii meeshaa ka dhacay iyo waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadha Kiin Jaamac aheed aan ogeyn oo arooskeeda iyo howsheedii iyo isku daba ridanaysay oo aan ogeyn, aroosku waaba ka fashilmaa laleeyahay, way baaqataba. Bal maxaa dhacay, see wax u jiraan, waa ka daba tegi doonaa. Alaaya xaal, bal muuqaalada uga hadalheynta badnaa 12-kii saac lasoo dhaafa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halkan aad nagu soo booqatay, fadla channelka subscribe noo saar, muuqaalka like nagu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, kota ku nagu tuura, aad iyo aad mahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa, isla daawan doonaa sheekada ninkii Daahir Calasow ahaa iyo gabadhii Adne aheed dhex martay iyo qaabkii ay ugu codsatay in Sundus ayaan la YouTube-keeda loo celiyo iyo ninkii Saxaaf ahaa siduu ugu dacwooday. Kadib ayaan muuqaalka Kiin Jaamac iyo howlaha kale aan gudbaynaa.
Awow, haye, waraan kuu hayaa.
Haye.
Sheegan kuu sheegaa.
Haye.
Ninka Saxaafa waa arag soo maa dadka inay ka daba laalaadaan?
Haa.
Waa arag soo maa Saxaaf dadka ka daba laalaadaan?
Haye.
Saxaaf anoo u kala keenay.
Haye.
Ma dhaceysee?
Aniga Saxaaf ma taabtaabto.
Sax.
Saxaaf YouTube-ka gabadha oo Sundus uu ku qoray anaa haya. Maadaama aniga aan hayo, lacagna way kusoo dhacaysaa. Ma rabo in ay meeshaas aniga iiga timaado xoolo bini aadan iyo wax oo saas la yeelay, iyo hadday xilli kasta soo wareegto wixii anaa u haya. Waxaan rabaa maalintay noqotaba inay iyadu waxeeda yeelato.
Haye.
Saxaaf wuxuu bilaabay, maadaama uu hayn jiray akoonka waagi hore, inuu uu koodad soo diro iyo wixii uu yaqaano oo kood baa soo dhacaya maanta oo dhan. Waxa meesha laga garaacayna markaan dabagalay waa bahalkiisa wey. Marka ama ay fasaxe waxay leedahay maqaayadiisa tag, aan maqaayadiisa la aadno oon tusiyo bal odaga soo u yaqaano shaqadan. Ama ninka iga celi oo waxaa dhahaysaa maqaayadan.
Ninkii awowga ah aad joogo, ma fahamta? Awowgii halkaas haysto, adiga halkaas ka mar. Hadday igu heshiiyaan, hadday iga heshiiyaan, iga heshiiyaan. Aniga moogta, aniga heshiis iyo nabad midna ma rabin moogta. Aniga nabad iyo xumaan midna lama dhexeyn. Hadday iyagu mataqaana heshiiyeen, waxaa la rabaa asaga inuu xagga iga maro. Hadduu ceeb yahana ay tiraa ow waa qaldan tahay. Ha, say kula tahay?
Oh. I think sheeka iska wadin nii soo noqona iska sii sheekaystaa.
Ha, maxay kula tahay?
Maya, maya, waa khaldan yahay ninkaas anoo idaadaarsaday.
Ha, bes waa mahadsan tahay. Waxaa leedahay kan hadduu wax ka sameeya wax ma ka qaban kara isaga, ma faragasho karo. Inay heshiiyeen waa maqlay, haddii heshiiyeen kama xumi, waaba sida la rabin in dadka heshiiyaan, ma fahamtay? Isaga afaarahan yuu soo faragashanin. Gabadha waagi hore way taageeri jirtay. Haddaa xitaa ay wax been iga sheegto, xanaaqo inaan ku tiigsado lama rabo. Ani waxaan tusinaya bis kaliya kuwa oo meelaha ka qaylinayo ciddeeda ah inaysan ayada wax u soo celin karin. Marka horena soo celinta akoonka qof lacag ku siisa ma jirin. Inaan ku jeejeesa ma rabo gabadha, inaan caayo ma rabo, inaan dulmiyo ma rabo. One day waxaan rabaa waxeedii inaan gacanta ka saaro. Isaga waa run.
Saxaaf hadduu kusoo aaday adiga anoo idaadaarsaday.
Waxaan maqlay Asaga wuxuu dhahay waxaa run ah akoonka gabadhu markii akoonka aan fiiriyey, gabadhu qof un wax geliso un bay ahayd, laakiin xaquuqiyan waa run inuu asaga maxaa leeyahay bahal ku xiran oo waxaa uga xiran Google AdSense uga xiran, Google AdSensekiisa uga furaa, xayeysiintiisa separate uga dhigaa, laakiin uu taataan bahalkan.
Laakiin adeer, gabadha soo akoonkeeda soo ayada ma lahan.
Marka sharciyan loo fiiriyo akoonka asalkiisa wuxuu ka yimid, waxaa iska lahaa asalkiisa waxaa maamulayay telefonkiisa.
Google AdSense yuu kusoo dhacay codeka?
Isxaaf.
How?
Ma fahamta?
Sax.
Google asiga saxaaf waay, run waay.
Is that right, adna?
Haddii xitaa la dacwoodo.
Sax miya?
Gabadhaas masaakiin waaye, hooshaas haddaa galna kabaran adeero oo ani meesha haddaa soo galo.
Fiiri, waa soo geli kartaa, wax oo dhibaba kama jiraan gabadha xaggeeda. Aniga gabadha soo baara moogta.
Maya adeer, haddii gabadha afarta laga saara ka waran akoonkeeda intaa mataqaanaa waxaas dhan isku haysa, haddii la dhaho gabadha gabar yahay, haa waa kanaa gabar masaakiin ah waaye, wax way iska shaqaysataa, meelaheeday wax iska duduubataa, lacag yaroo 1500, $2,000 ba iskaga soo gasha.
Waa ugu jirtaaba Bisha hore loo soo dhacay bisha.
Wixeeda biilkeeda yarkaa waaye. Haddii adeeroo farta laga saara ceebna waaye, sooma qurux badno intii laiska haysan lahaa maanta dhan.
Maba yaa haysta yaa ku haysta qof ku haysta male.
Hooshaas anaa galaayo igu faataxeeyano anaa galaayo ani.
Maxaa qaldan marka?
Qof haysta ma, laakiin ani waxaan diidanahay in oo aniga isoo faragashto saxaaf.
May makusoo faragashanaayo.
Sababtoo ah saxaaf hadduu taataabto oo isaga akoonka uu yidhaahdo aniga lagu soo wareejiyo.
Akoonka hawada hadduu ka baxane.
Fiiri, haddii uu akoonka taataabto ama uu dacdacweeyo ama hawada ka baxo, qofku dembi yalle soo ani soo ma.
Ha, because hadda adaa dhahoy, adaa haay maaho.
Ha.
So adigaa marka responsible noqonayo.
Aniga isaga waa uga furaya AdSense-giis.
Maya, AdSense yaa la taabanay, haddii kale wax wuu halaabaa. Maya, AdSense yaa la taabanin.
Haye.
AdSense waxaa la taabanaa markii gabadha waxeeda gacanta laga saaro. Waxaa la leeyahay AdSense-gan meel ku xiro. AdSense-ga waxaa waaye waqtigii AdSense-ga la xiraayay ilaa iyo hadda maxaa waaye ha ugu xirnaada AdSense iska dhaaf.
Guys, shashada gargaraaca please.
Ha ugu xirada maa dhehe.
Ha, macnaha waqtiga iida rabto ha furato.
Ha, bas asaga, laakiin asaga yuu soo faragashan hawshaan. Haddii heshiinaa iga heshiiyaan.
Haye.
Ha, isaga laakiin yuu arrintaas soo dhexgelin. Adiga is okay hadaa soo dhex gasho oo dee maslaxa ka shaqeeya. Anigana xumaan ma qabo, aniga gabadha xumaan ma u qaba.
Adeer, haddaadan xumaan u qabin maa siisid?
Dee haddii yaa u diidaba, yaa u diiday in la siiyo? Maana diiday.
Ani igu fasaxay awow.
Marka waayo uga furay AdSense? Maxaa uga furay marka?
Waxaan uga furay kiya wuxuu ka sameynaya AdSense maadaama uu lahay oo dacwad ribood soo diray.
Awow,
Ani waa diiday. Waxaan ku yidhi gabar baa lahayd, gabadhaasaa iska leh.
Waayo asaas u sameynaa?
Wuxuu u sameynaya asaga Google AdSense-kiisuu rabaa.
Acuudu billaah, hadda bay usoo macaanaatay after 1 million.
Maya, Google AdSense waa lasugu xiraa, asaa ku qoran dee Google AdSense kuma qoran ida.
Ee wuu iska dhaafi karaa, he can just let it go.
Maya, bangigiisa uu jiro adreskiisa.
Ma bangiga ayada ma lahan?
Malaha waxba, ayada sharciyada kuma dacwo karto.
Wallahi.
Wallahi.
Ani ma galaa, awow, ani ma galaa.
Adiga waa geli kartaa haa. Ani Sundus wax mu qababa, ani gabar yaroo adeer u ah waay, wax mu qaba ani.
Ani igu fasax.
Ani wax mu qaba sida firi, ani dabeecadda ku sheegaba, ani hataa wax u qaba, ani wax ay lahay ee waxaan rabaa sameyn waxaas, ani wax mu qaba iyada, ma faham? That's why uga aamusanaa. sababta Ani ma rabo inuu soo galo.
Asagay u dhiibatay. Ah, marka asaga hadda sababtuu uga qaatay akoonka waa maxay? Miyaa akoonka ma u macaanaaday? Maxaa qaldamay?
Yaa ka qaata akoonkaa ka qaata?
Asaga adigu kuu dhiibi maaho.
Baalkeedaa laga sawirtay, baalkeeda laga qaatay, iyadaa laga qaatay, yaa lagu sheego waxaas. Hadduu isaga ka qaato, muu qaato? Muxuu maanta oo dhan forget password ku hayaa oo kood kusoo dhacaya? Muu qaato?
Marka adeeroo fiiri, markii passwordyada la bedelaya emailka kooda kuusoo dhaco. Hadda aniga haddii lacala qof rabo inuu access gareeyo telefoonkeyga, lambarkeyga kusoo dhacaya kood amaba emailkeyga.
Ayadaa laga taabsanaa. Fiiri, marka uu dhahaayo yaas dheh, qof ag fadhiyaa ka taabsanaysa. Waa in lagaa taabsadaa oo nambar hebel taabo. Markii Google la bedelaa passwordka, koodka lagaa fiirsadaa.
Yes, it is me inaad dhahdid lambaroo soo diraa weliba, sax.
Ah, lambaruu soo diraa.
Waxaasoo dhan daarta caddaynta ku hay in ida telefonka ay wadatay iyada laga bedesho wax walba.
Aad iyo
Ma lambarkeeda xataa la bedelay?
Nambarkeeda kulli qof ag fadhidaa maamusha, telefonkeeda gacanta ku haya.
Ee gabadha banaanka meelaa lagu haystaaye, gabadha adeer waa la haystaa gabadha, she's not okay markaas.
Ilaan mar walba soo dhacaa
Maxaa loo haysto? Waa gabadha ma arkay.
Qofka YouTube-kiisa
Ayadaa gabadha badbaado
asaa aqbali karo qofka YouTube-kiisa.
Accesska qofka u leh bisa aqbali karo.
Gabadha Calaacal marka hore, marka dambe waxaa ogaada gabadha qabiil baa lagu xumeynaya. Xaq ma umaleed qofka dumarka qabiil in lagu xumeeyo, ragaa lagu tabraacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Iyada hataa mana ku dacwo karta dii la dhaho YouTube-keeda ma lahan hataa, maxaa yeelay wax ay ugu qoran tahay magacaas koraa ka jira.
Magaca bes leeya Sundus laa ma ahane, laakiin the rest of ayada ma lahan.
Aad iyo aad. Teeda kale, qofka bangiga ugu xiran yahay wax walbaa uga imaan kara asiga naftirkiis, canshuuro iyo balaaya la iska rabaa.
Anaa galaayo arrintan, ooshaas anaa galaayo, anima ii dhaafaysin.
Bes, okay.
Qofku haysta male adeer macaan ogaya ah, qofku haysta male.
Adeer, marka su-aalaa ku weydiinaa, waxaa rabaa inaa ogaado adi hadda diyaar ma u tahay hadday gabadha ee ku dhahdo akoonkeyga isii isii? Marka sababta ay kugu imaaweysay, kugu dhiibaysay isii waa maxay? Waa su-aale.
Rakaataa lagu hayaa gabadha.
Yaa ku haysta rakaatada? Baas.
May Bes bes, Sundus.
Nin baa ku haya gabadheed mar.
Arrinteeda maanta waxay laga bilaabta anaa u galaayo.
Ha, gabadhay, gabadha rakaata lagu hayaa, hadalka fahan.
Haye, rakaata sidee ah? Maxaa laga hayaa?
Ma rabo sawir inuu ku dhaca, ma rabo gabdhiga la joogo, ma rabo inaan waxaas sheego.
Okay.
Gabadha rag baa rakaato ku haysta.
This is too deep.
So yani remote ay u isticmaalayaan, meeshay rabaan ay aade, meeshay rabinna ma aadayso yani.
Ha, laakiin ma istaahesho. Fiiri, ayaga unbaa cuqubo siyaasanayay, ma istaahesho.
Ah, wallahi.
Gabar yaroo iska masaakiin ah waayo, shaqaysanayso YouTube-keedii iyo waxeedii iska samaysanayso.
Gabar miskiin Wallahi billahi taala.
Ilaaha laga cabsado.
Ilma haysato weliba.
Waxaasoo kale disgusting waa, wallahi bilaahi.
Aad iyo aad. Ma walaa la siiyo, walaa waxay rabtaa idinku qaadato.
Wallahi waa ceeb, wallahi waa ceeb.
Horta yaa codidayaba, fiiri, horta yaa raba.
Yani waa ani xataa waa u sheegay, waxaan ku yidhi qof weynaa tahay, caqli leh, waxa adaa iskale, Daahir baa haaya.
Digsiga bariiska in layska soo galo ma ma og tahay?
Yani awood waxaa u leedahay inaa u tagtid, aa dhahday Daahiro waxaan isii, hadduu kuu diido kadib waxay noqonaya baan ku yidhi Daahir iyo Soomaali ilan bulshada horteeda buu wax kugu diiday, ayadaa imaan weyse marka.
Aniga intaasaan jiraa, da'da intaasaan la ekaa, nin odag weyn waa yeelaan ah. Nolosheeda qof bini aadanna laba qof aan ka qaatay.
Shata garaac, please.
Laba qof baan deyn ka qaatay, weligiina xoolo islaama xadin nolosheeda. Waa iska dhib qofkaan dhibo, aan la dagaalo, aan weligii qof bini aadan iguma maqanin, jirkayga ma gelin wax kiisaa. So
Adeer, marka ma waxa ma isleedahay adeer, ma isleedahay marka Hadday kuu imaado ee ku dhahdo adeer Daahir Calasow ma tahay, wixiygaan u baahanahay, ma waxaad rabtaa inay marka TikTok kuusoo fadhiisato, private ma kuusoo wici kartaa, ma kuu weydiin kartaa akoonkeygiisa?
Waxay ayaa iskale. No, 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 taas waa rag In sakaatada ku haysto waxay rabeen oo la yidhaahdo akoonkii wax kala baxay, waxaan rabaa inaan screenshot u furo.
Awoodaa uga qaadan yani.
Maya, screen record u furaa, lacagtaada makuu taas haa, fiidiyoasha saas ku yihiin haa, violation ma kaga jira? Maya, bedelo passwordka hadda. Ha, teleefanada bedelo, waxaaga haysa adeer, aniga been been ma yaalo moogta. Dadka wada arkaaya in wixii xaq loo siiyey aan rabaa lacagteeda ugu jirta la siiyey, waxay ka maqneen.
Okay, hadhow adigina eed ay kusoo raacdaa diiday oo la dhaho
Soo ooyi, "Oh my God, hu hu, maxaa kugu dhacay? Oh my God, my money, lacagtayda."
Maya awow, ani arrintan igu xishmeey, ani igu xishmeey awow.
Aye.
Awow.
Diyaar.
Arrintan igu xishmeey. Aniga waxaa rabaa arrintan diyaar waxaa u ah inaa galo, ma fahantay?
Gal, gal.
Gabadha masaakiinta ee waxeeda gacanta laga saaro.
Sax.
Soomaali Maxamed oo dhan iyadoo ujeedo gacanta laga saaro Sundus.
Haye, laba gacan ma dheelinaa oo game.
Yahay sidaan maqlayno horta ninka Daahir Cali Sow hadalkiisa muxuma gara allay taqaan. Aniga Sundus waxba uma diidaniyuu yiri. Xataa ninkii Saxaaf ahaa oo weerar soo qaaday oo akoonka Sundus soo juqujuqeeyey oo inuu maaragta lacag kala baxan rabay, sida hadalkiisa aan ka dhadhaminayno ayaan ka celiyuu taagan yahay. Sundus aniga wax uma diidan, laakiinse dadka iyada ka jabajaqjaqleynayo inay wax iga qaadi karaan u malaya. Daahir Cali Sow ciskaa ku dheer moogiye, ninkaan dumarka xoogaa u rogay. Marka hadda wuxuu leeyahay aniga gabadhaas macaynay, ma aflagaadaynaya, dhibaato ma geysanaya, waxeeda si bareer ah iga qaadato. Marka muuqaalkaani Sundus soo duubtay cabaar ka hor, iyada oo faraxsan oo dabaaldegayso oo kolleyba sida aan ujeedo gabadhaa u dhahday akoonkeedii miyay seefgaraysay, kolleyba loofay u saartay muuqaalkaas aan ujeedno. Marka inay heshay ayaa loo badinaya akoonkeeda ugu dambeynta ay gacanta ku dhigtay. Bal wixii kasoo kordhay iyo muuqaalada waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii Kiin Jaamac ahayd arooskii waayadan la wadwaday waa aroosiisa la dhahayay waa fashilmay. Bal sidoo u dhaca fashilka muuqaalkan aan isla daawano.
De warkii Kiin Jaamaca ina ka dabageenaya iyo arooskeedii iyo sababta u baaqday iyo waxa dhacay. Suursooynima hayso kaalaya, akoonka soo follow gareeya, videogana share gareeya. Somali Star horta waa soo qoray, waa ujeedaa. Somali Star waxaan usoo qaatay qoraalkiisa, aniga isaga waa isku dhownahay, waad akhrisan kartaan wuxuu soo qoray. Aniga sidaa wax u maqlay inii soo koobaya. Okay, waxaa la dhahay arooskii Sabtida dhici lahaa wuu baaqday. Sababta ku baaqdeen anaa inii sheegaya. Waxaa la dhahay Kiin Jaamac iyo ninkan muddo sanada isla socdeen. Muddadii sanadka isla socday, Kiin Jaamac ninkan wuxuu ugu sheekeeyey inuu naagtiisii kala tageen oo iska furay, uuna qabin wax naaga. Waxaa la dhahay iyada Dubay bay tagtay, waxay soo gadatay baa la dhahay, maxay ahayd, taash bay lacagtii adduunka kasoo bixisay. Asagana waxaa la dhahay suud baa halkaa looga soo talay. Waxaa la dhahay fanaaniinta adduunka hoteelo five star loo kareeyay, Shaadiyo Sharaf ay ku jirto, maxay ahayd, Dalmaryare fanaaniinu ku jiro, maxay ahayd, dad badan baa xataa waxaa kasoo socdaan Maraykanka oo iyaguna fanaaniina oo hoteelo five star loo kareeyay. Waxaa la dhahay guri qasriya oo inaba caadi ahayn buu Dubay, waxaa la dhahay iyadii wiilkeedii Kiin Jaamac uga diyaariya ninkan guriga. Waxaa la dhahay lacagta lagu goglay Ilaahay unbaa ogaa baa la dhahay. Hotel badda u dhow bahal, hotel badda ugu dhow baa lagu dhigay baa la arooska loo kareeyo in arooska lagu dhigo. Waxaa lagu dhahay ninkaa kharashka ka baxay baa lagu dhahay lacag $500,000 ku dhow buu ilaa hadda marayaa baa la dhahay, because fanaan kasta iyo qof kasta, fanaaniin mahana, dadka xataa caanka iyo gabadha isku dhawaayeen, go-an baag tigida ah wuu jaray already, mar horaa la jaray hoteeladoodii, mar horaa lacagteeda la bixiyey, wax kasta mar horaa la bixiyey. Gabadhan dahabkay xiran lahayd, taashkay xiran lahayd, wax allaaliya waxay xiran lahayd horey baa loogu wareejiyey. Halka iyadoo xaalad marayso baa waxaa la dhahay ninkii wuxuu dhahay baa la dhahay baabuuq soo galay. Aniga waa la iisoo qoray, ninka hooyadiisa iyo naagtiisi baa arrinkii kasoo horjeeda. Naagtiisa way masayrtay, dharkay dhigatay baa liyi. Hooyadiisna waxay dhahday gabar fanaanada annaga nama soo gasho. Ninkii buuq markuu halkaa soo fooray oo xaaladii xumaatay oo faraha ka baxday buu waxaa la dhahay Kiin wuxuu ku yiri baa layiri, "Kiiney, isheeg, aniga gabar baa qabaa, xaaladiina hadda faraha way ka baxday, intaasna waa kaa qariya, xaaskayga waa isqabnaa, way masayrsan tahay. Marka Kiiney, waxaan kaa codsanayaa arooska aan dhigano, wax alaaliya waxaa lacag rabtay weydii, arooskaa rabtay weydii, laakiin aniga arooska kama soo dhex muuqanaya, adiga dhigo arooska iyo meherka iyo waxa dhan adiga keligaa macnihii dhigo, kama soo, maadaama xaaskayga masayrsan tahay, hooyana xagga laygaga kacsan yahay, adiga keliya dhigo balaankii, maadaama aan balaan garaynay, lacagtii bixinay, wixii oo dhan, maxay ahayd dee saa samee." Kiina waxay ku tiri, "Ma aniga inta naag ii qarisay oo aan hadda ogaaday naagtii oo meel aan ka laabtay iyadoon jirin aan iska liqay, aan dhahay okay, tan waa kugu dhacday, ku qaado, miyaad masna ileedahay arooska kama soo muuqanayo? Adeer macaana, waaba cancel garaynaya gabagiisa baa lagu dhahay, anigu arooskaas kumaba jiraa lagu yiri." Gabadhii waxaa la dhahay arooska sidaas hadda ku kansashay. Adiga dee waxaa la dhahay labada dhanba wadahadal baa ka socda, wadahadal baa socda, laakiin hadda Kiin weeyo qofka arooska kansalay, ma aha ninka. Wuxuu waa laandheere. Anigu lacagtaas adduunka haddaa arki la walaa, anigu masayrku masayr horta yaa laga masayra? Fakri baa laga masayra, ma nin lacag haysta laga masayra? Waxaan dhihi lahaa weligaaba ha kasoo dhex muuqan haddaarta, keligayba arooskayga dhiganaya, adduunkayga lacagtayda adduunkaygaasaba ku baashaala. Maxaa qurba yaala keenay oo fanaanimo ku dhex jiro? Noloshaada ma ku reexaysatay? Maxaa kaa galay wixii masayraya, wixii isdagaalaya, ayagay u taalaaya wallahi. Marka warkii wakaasa waa inii soo koobay de walaalayaal.
Arooskii Kiin Jaamac iyo Xuseen Baxsane oo ka dhici lahaa magaalada Dubay, dalka isku tagka Imaaraadka Carabta, mataqaanaa habeen dambe, maalinka Sabtiga habeenka xad soo galayso. Waxaan rabaa meesha inaad kaga xaqiijiyo confirm 100% arooski waa baaqday, waxaana baajiyey arrin deg deg oo dhacday. Xuseen xaaskiisa isbitaal jiifta magaalada Hargeyso, mataqaanaa maseer dartiisa, waxa waaye aad aad u xanuunsatay. Mataqaanaa ehelkiisa ninkan la hadleen.
Waxaa la yiri ma samayn kartaa lahay. Hooyadiis maanta waa nooshahay, waxa waaye walaalihiis. Ninkan waa barnaamijka aan kaga soo hadlay. Kiin Jaamac u tegey, wuxuu dhahay arooska waa baaji, meher yaraan samaysanaynaa. Wuxuu yiri mataqaanaa oo qarsoodi ah, wax allo xarta waa ku siinaa. Marka Kiin Jaamacna waa diiday. Waxay tiri aniga dadka dhanaan u sheegay, asxaabteyda fanaaniin badanaa casuumay, qaarkood hadda waxa waaye jidkay kusoo jiraan, qaarna labaa joogto. Marka waxay dhahday ma baaji kartid, macnaa aroosku waa dhiganaynaa. Isagana wuxuu yidhi arrintaana jirto, xaaskii xanuunsatay, xaaska waa taas walaal, magaceeda idin sheegi doonaa. Kiin Jaamac waa diiday. Marka asagana waa ka xanaaqay. Intaas markay diiday waa soo baxay. Hadda wuxuu joogaa Xuseen Jabuuti joogaa. Hadda saacadda aan hadlahay Jabuuti joogaa. Kiina waxay joogtaa Dubay joogtaa, ay kunii jabtay. Waxa waaye waa laga yaabaa inay gadaal isaga imaan doonaan, laakiin arooskaas, arooskii dhici lahaa 27-ka, 2 habeen dambe, 2 habeen macnaha habeen dambe waa burburay, aroosna ma dhacayo. Kiin Jaamacna waa nii jabtay, waa xanaaqday, waa xanaaqday, asagana waa kasoo tegey. Walaalayaal, gabadhaas ujeediin waxaa la dhahaa Hoodo Ismaaciil Ciise. Waa gabadha idin sheegay hadhe waa kala ma kala tegina, waa qabaa, shan carruur u haysaa. Mataqaanaa magaalada waxay joogtaa Hargeyso ee Somaliland. Mataqaanaa waa gabadh aad aad loo yaqaano. Waxa waaye hadda isbitaalay jiiftaa oo mataqaanaa waxa waaye reerka dhan waa isku dhex yaaceen. Gabadha ciddooda iyo asaga ciddiisii waxa dad aad usu yaqaanay ahayn. Gabadhaani 2014-kii ilaa hadduu qabaa, shan carruur u haysaa. Mataqaanaa Kiin Jaamac rab inuu guursado, aroos weyn u dhigo, fanaaniin macnaha la tumaayo, intaas macnaha u adkaysa weysay. Mataqaanaa ayada dhan waa isku darsatay, xitaa waxa laga yaabaa inay xabtaa dadka qaar ay dheheen, saasay isbitaal ku jiiftaa. Marka waxa waaye waa lala tacaalooyaa. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye usoo duceey inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Mataqaanaa waxa waaye maseerka, waxa waaye naxdinta wax un waay, waxaa laga yaabaa inay naxdaa dhici karto. Marka waxa waaye horta usoo duceeya. Asagiina saasuu usoo baxay, Dubay uga soo, Kiin uga soo tegin, Jaamac uga soo tegay, hadda Jabuuti uu joogaa. Waxa waaye eelkiisa iyo dadka kaloo qaraabadii meeshaas hadda asar macnaha lalaadlooya. Hooyadiisaa tirino tan ani adoo kula dhimanaynaa. Hooyadiis asaga dhashay waa yeel, waxay tiri reer kale looma duduumiyo wiilkayga Xuseenow, arrintan dib u dhig, Ilaahay kuu baneeyey, laba iyo saddex Ilaahay kuu baneeyey oo hooda annagaa si degan ula hadlayno, laakiin aroos iyo fanaaniin iyo la baashaalayo hadda waxa waaye qofkan bini aadam waa qofkan ee hooyo dib noogu dhig. Hooyadiisaa dhahday, saasuu dib u dhigay, saasuu ku dhahay mataqaanaa Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waa xanaaqday, waxay dhahday aroos lama baajinayo, waxa waaye waa dhaca. Isagana wuxuu yidhi hooyadii aniga amarkeedan qaadanaa, meher yara hadda kuu sameynaa Dubay, arooskana waa baajinaysaa, kadibna waa isugu imaanaynaa markaan xaaskaan soo sasabo, ehelkaygaan u tago. Ayadana waxay tiri ima mehersanaysa adoon aroos ii dhigin, ima mehersanaysa. Kiin ku adkaysatay, waa kasoo tegey, macnaha waa isku xanaaqin, waa kasoo tegey. Wuxuu joogaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti joogaa. Confirm waay, qof fanaan dad caan shariif ay umaanaysiin. Qof muuqaalkanne Isaaq iyo reer Jabuuti dhan waa isku dirayaan. Intaan haddaa been ka sheega, saacaddan Xuseen wuxuu joogaa Jabuuti, Hoodane xaaskiisane waa xanuunsan tahay, isbitaalka waxay jirtaa Hargeysa jirtaa, waa xanuunsan tahay. Isaaqne muuqaalka waa isku diray haddaa intaa been aan ka sheego. Kiin Jaamacne waxay ku nijabsan tahay Dubay ku nijabsan tahay. Marka wuxuu noqday arooskii lagu kala tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.